Ducaynaya. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Ilaa odaan kuu badan kuu joognaa maxkamadda Jowhar dhexdeedaan joognaa. Nin hadda ka hor $300 iga tuurta maxkamadda. Alxamdulilah, shukri, waa ay xukumisay. 2 sanaa lagu xumiyay, 300-na waa laga qaaday. Alxamdulilah, shukri, wax dhibna kuma arkin.
Tan iyo markii la dhaariyey xubnaha garsoorka dowladda Hirshabelle 4-tii Nofembar ee sanadkii 2023, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee garsoorka, waxaa haatan iftiimay rajo wanaagsan oo ay bulshadu ku qabaan isbeddelka ku yimid hay'adaha garsoorka Hirshabelle. Taasi waxay dhalisay in xilligan xarumaha maxkamadaha ay noqdaan mashquul xoogan, bulshaduna ay saf u galaan kala qaadashada xuquuqda ay isku hayaan.
Qof kasta ee xaq sheeganaya garsoorka ha yimaado. Waxa dadka waxaa ku shirkaa shirka kaliyaha wax ka dhexeeyaan. Dadku qabiil ahaan uma dacwoo karo, laakiin qofku dhiiggiisa, naftiisa, maalka, wax kastaoo shareecada islaamku ay u bannaysay inuu loo dhowro, shareecada islaamku dhowrto, garsoorku waa inuu dhowray qasab ku tahay.
Si loo nidaamiyo islamarkaana loo dardargeliyo howlaha garsoorka Hirshabelle, madaxda ugu sarreysa garsoorka sida guddoomiyaha maxkamadda sare ee xeeralyaha guud waxay safarro kala duwan ku kala bixiyeen degmooyinka deegaana ka tirsan Hirshabelle sida Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas, Bursho Sheekh Xaaji Cali, Raagaceelle, Warsheekh, Balcad iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka hirgeliyeen maxkamadaha degmooyinka ee labada gobol Hirshabelle. Taasi waxay soo dedejisay wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo maxkamadaha, iyadoo ay yaraadeen dagaaladii ahliga ah ee dhex mari jiray bulshada wada degta deegaanada aan soo sheegnay qaarkood.
Macaawina ma bixinno, noomana timaad mana bixinno, laakiin cadaaladaan bixinaa. Daalimaan la xukumaa oo la ciqaabaa. Qof dhibbana ah ayaa xaqiisa lagu simaa oo la siiyaa. Aniga shaqadayna intaas waa.
27-kii Diseembar 2023 kulan ay yeesheen bahda garsoorka Hirshabelle ee odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ayaa looga arrisaday isku xirka bahda garsoorka iyo odayaasha dhaqanka, maadaama ay laga maarmaan tahay wada shaqayntooda.
Waxaan iskugu nimid inaan wada tashanno, kuna tashanno sidii aanu wada shaqaynay. Daannahay odayaasha dhaqanka, waxaan ballan qaadnay maxkamadda inaan la shaqayno.
Waxaan sheegaynaa shacabka gobolka Shabeellada Dhexe ama reer Jowhar degmada, waxaan ognahay arkoo hayno ama labadan bilood aan aragnay muhiim ah, cadaaladii la arki jiray ay ka muuqato ayaa shaqeeya. Waxaan leenahay horta dadka shacabka waxaan u sheegaynaa ha usoo dacwo tagaan.
Mas-uuliyiinta garsoorka waxay xoogga saareen dadka ka shaqeeya garsoorka Hirshabelle kuwa ku yimaada hanaan daahfuran, kaasoo inay maraan tijaabo adag oo loo qaadayo imtixaan, qofkii kusoo baxayna uu noqonayo mid ku yimaada magacaabis.
Waxaa loo furo tababar magaalada Muqdisho, xarunta maxkamadda sare. Tababar oo kala duwan, qeybihiisa kala duwan ay ku qaateen. Kadibna waxaa la siiyey dikareetadii garsooranimo. Kow, waxaan fadhiisinay maxkamadaha gobolka Shabeellaha Dhexe xaruntooda degmo iyo gobol iyo racfaan. Kadibna waxaan samaynay oo maaragtay ayana fadhiisinay maxkamadaha degmooyinka Balcad, Warshiiq iyo Cadale iyo Mahadaay, Aadan Yabaal iyo Aadan Yabaal. Intaasba waa garsoor ayaan geynay. Kadibna waxaan u gudubnay gobolka Hiiraan. Waxaan asna garsoor ka samaynay oo ka howlgalay degmada Moqokori iyo degmada Maxaas. Bishan haddan naga dhammaa oo socoto horaanteedana waxaan soo fadhiisinay garsoorkii gobolka Hiiraan, maxkamadihii degmada iyo kii gobolka iyo tii racfaanka iyo maxkamaddii degmada Matabaan.
Si kor loogu qaado tayada iyo xirfadda garsoorka Hirshabelle, waxaa labadii bilood ugu dambeysay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ka qabsoomay tababar heerkiisu sarreeya, kaas oo bixiya Machadka Garsoorka dalka, waxaana tababarkan loo qabanayay xeeralyaasha iyo garsoorayaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle.
Waa tababar capacitygooda kor loogu qaadayo garsoorka. Garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka kala yimid waqtigan hadda la joogo deegaano iyo degmooyin kala duwan ayuu ka kala yimid. Intaasna wuxuu u yimid waxay ahayd in ma aragti uu xirfadoodii iyo wixii ma aragti jiray markaasi Ay kor loogu sii qaado.
Markaana aan ogaano kaalinta laga maarmaanka ee xeer ilaalintu ku leedahay dacwadaha iyo sidoo kale wada shaqaynta booliiska oo lafdhabar u ah fulinta xukunada markaasi soo baxaa. Waa kan xeeralyaha guud ee Hirshabelle, Garyaqaan Garaad Axmed Cadow.
Xafiiska xeer ilaalinta guud haddii uusan lahayn, maxay ahaaday, jirin, dacwo ma soco karto, sababtoo ah waa qayb ka mid a qaybaha ugu muhiimsan ee dacwada dhaqaajiya. Waxaa la yidhaahdaa garsoorka taagan ayaa la yidhaahdaa. Xeer ilaalintu waxay soo ogaan dacwadaha ciqaabta ah, marmarka qaarkoodna waxay galaan dacwadaha madaniga ah, sida dadka, maxay ahaaday, duruufaha qabo, si ay ugu, maxay ahaaday, dacwadooda ay ugu dhaqaajiyaan. Sidaas darteed xeer ilaalintu waxay xaq u leedahay, awoodna u leedahay in ay, maxay ahaaday, dacwadeeda ay dhaqaajiso, dacwadana ay, maxay ahaaday, u gudbiso maxkamadda markaa la leh, maxay ahayd, kiiskaas, maxay ahayd, u leh ikhtisaaska u leh ayay u gudbinaysaa. Sidaas ayay, maxay ahayd, ku dhaqaajisaa, maxay ahayd, xeer ilaalintu.
Heer intee le'eg ayay maxkamadaha Hirshabelle xilligan ka taagan yihiin musuqa lagu soo oogo mas'uuliyiinta dowladda?
Sidiisaba garsoorka amase cadaaladda cid kaste asaa ka sarreeya. Cid kasta oo dembi gasha, meel kasta iyo mahmaa kaana uu yahay, waxa ka sarraysa, maxay ahaaday, cadaaladda iyo garsoorka ka sarraysa. Marka sidaas darteed qof kasta oo dembi gala, ha yaraado ha weynaado, cadaalad waa loo siman yahay.
Dhanka kale, waxaa jira darajooyin iyo habraacyo ay maraan dacwadaha kala duwan ee maxkamaduhu qaadaan, sida uu mar kale noo sharaxayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamuud Gacal.
Maxkamadda sare ee Hirshabeelle waxay ku shaqaysaa xeerka nidaamka garsoorka oo caddaynaya waajibaadkeeda shaqo, qodobkiisa shanaad ilaa farqadihiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Waxaana ay shaqadeedu ay tahay oo ugu weyn tahay ilaalinta cadaaladda isteedka Hirshabeelle. Darajooyinka maxkamaduhu ay ka kooban yihiin oo darajada koowaad oo heer degme, heer gobola, iyo darajada labaad oo maxkamadda racfaanka, wixii xukunno ka yimaada maxkamadahaas oo amba ciqaaba amba madaniya ayay maxkamaddu cabashadooda ayay go'aan ka gaartaa, waxayna ku howlgashaa saddex garsoore ayay ku gudataa shaqadeeda ku saabsan dacwadahaas. Waxaa kaloo u gaar ah dacwadaha maamulka oo dadku ay ka cabanayaan maamulka go'aanadooda ka soo baxa, maxkamadda saraa u gooni ah. Waxaa kaloo ay samaysaa garsoorka howlgelintiisa, kormeerkiisa iyo la socodkiisa. Waxay kaloo qabataa tababarka garsoorayaasha iyo kaaliyayaasha ayay haddana maaragtay iska xil saartaa.
Cabdiraxmaan Gutaale, Telefishinka Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.